Fadhigii saaka ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu hadal ku dhex maray gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Hadalka ayaa yimi kadib markii xildhibaan Maxamed Abiib oo mid ka mid a shaqaalaha golahaasi ku jexjeexay warqadihii ay xildhibaanadu isku qorayeen, taasi oo xildhibaanadu ay warqadaasi iskugu qorayeen sida ay u kala horeynayaan dooda xeerka caruurta oo mudanayaasha golahu maanta ay ka doodayaan. Intaasi kadib waxaa sii dheeraaday buuqii iyo sidoo kale sawaxankii dhex maray xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasi oo markii dambe sababtay in xildhibaan Maxamed Abiib dibadda looga saaro, islamarkaana gudoomiyaha golaha wakiilada amar uu ku bixiyo in xildhibaan Maxamed Abiib dibadda loo saaro. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka dhagaadagay amarka gudoomiyaha ee ah inuu dibadda uga baxo fadhiga golaha ayaa gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu dalbaday ciidamada ammaanka ee golaha wakiilada, taasi oo markii dambe dibadda ay u saareen xildhibaan Maxamed Abiib. Buuqa iyo sawaxanka dhex maray gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiibna waxa uu dhacay sida tan.
Mudane, golaha fowdada ka daa. Waad caban kartaa, laakiin waxaadan xaq u lahayn golaha ka samayn. Mudane, golaha ka daa fowdada. Golaha fowdada ka daa. Mudane, istaag. Amar sida ka bax golaha. Golaha ka bax. Golaha ka bax. Bax banaanka u bax. Hadduu bixi waayo, boolisku weya. Anaa warqadda hayo, qof lagu qoray ma jiro kaa dambeeya. Qof kaa dambeeya warqadda ku qoran ma jiro. Mudane, dibadda u bax. Waa amar, dibadda u bax. Waa mudane, amarka qaado, cabashadaada waad soo gudbinaysaa, dibadda u bax. Golaha dibadda uga bax. Mudane, dibadda u bax. Cabdi Jamaal. Mudanayaasha kale afar. Abubakar, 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 fadhiiso. Maxamed, Maxamed, fadhiiso. Maxamed Xasan, fadhiiso. Maxamed Xasan, fadhiiso. Maxamed Khadar, fadhiiso. Maxamed Khadar, fadhiiso. Maxamed Khadar. Maxamed Khadar, fadhiiso. Wali Axmed Yaasiin, fadhiiso. Axmed Yaasiin, fadhiiso. Ugu yeedh booliska, booliska. Soo
Cabdiraxmaan Yuusuf noogu yeedh.
Axmed Khadar, fadhiiso. Taliyaha booliska. Taliyaha booliska. Maxamed Faarax Maxamuud Faarax, fadhiiso.
Mudana halkaa kursiga horey ka soo kacay. Mudane, banaanka. Mudane, mudane, dibadda u bax. Amar baan ku siinayaa, amarka qaado, dibadda u bax. Yes, mudanaha dibadda uga saar golaha. Dhaqso. Golaha ka bax. Dibadda u saar. Kaale, aamus. Waryaa, dibadda u bax. Dibadda u bax, mudane. Waan ku ixtiraamayaa, dibadda u bax. Mudane.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
Wax dhaafsan kama hadlo. Dooda waad joogtaan golaha, saxaafaddu way joogtaa. Mudano hadlaya oo doodiisa wata Maxamed Abiib oo ka dhex galay haddaad soo heshaan, waan gardarana.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkii maanta soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Guud ahaan waxaan shacabka u sheegayaa iyo dadka reer Somaliland ba, arrintaasi waxay daba socotay uun arrintii maalintii miisaaniyadda dhacday. Guddoomiyaha waxaan weydiiyey, guddoomiye, waa sharciga golaha iyo guud ahaan waa mamnuuc in mudana intuu ka soo kaco kursigiisa oo mudana kale ugu yimaado, waa mamnuuc wey. Guddoomiyuhu arrintaas uuna tallaabo shir guddoon ka qaadin ilaa maalintii oo la odhanin aan apologize laga bixinin mudane doodiisa wata. Ani guddoomiyaha golaha wakiiladu waa guddoomiyahaygii, wuu dooda isaga waan ka wada hadli karnaa wixii dooda ku saabsan, waa ka wada hadli karnaa wixii dooda ku saabsan. Laakiin inuu mudano kaloo aniga ila midii kursiga u horreeya intuu ka soo kaco kursigayga ugu yimaado, waxaa idin tallaabo anshaxmarina laga qaado. Tallaabadaasaanu weli guddoomiyuhu qaadin baa arrintaasi ay ka timid. Saaka aad arkayseen waxa weeye intaa un baana jirtay, wax kaloo intaa dhaafsanna ma jiro.
Xildhibaan, sababtaad u jarjartay waraaqda maxay ahayd marka?
Warqaddu waxaan u jarjaray marka dooda laysqorayo mudanayaashu siday u kala horreeya kuraasidaa loo soo kala qoraa, oo qofka hadal qoraalka samaynaya, inamada shaqaalaha qoraya warqaduhu waxay soo kala horqoraan siday mudanayaashu kuraasaas ku daba fadhiyaan. Marka warqadan jarjaray wax kursiga iga dambeeya mudanaha ku qoran baa yaa lasii qoray, mad garata, oo ciddii hadalka qoraysay oo usii qoraysa, magaranaysa, intii aanay soo gaarin. Waana sharci darro in kursiga aniga iga dambe anu kursiga iga horreeya in aniga layga hor qoro waa khalad, ka iga dambeeyana isna saasay khalad u tahay in aniga layga hor qoro. Intaan bay warqaduna ku saabsanayd. Waa sida ugu wanaagsan ee looga jawaabo in warqad sharci darraa loo qoray, qaab loo qoray, sida ugu wanaagsan ee loo jawaabo in la jarjaro wey. Taasi waxba kama jiraan walaal, waxayna waxba uga jirin. Anigu maalin walba hadlo waxaan ka hadlaa waa xeer la jebiyey iyo xeer hoosaadka lagu dhaqmo. Ma fahamtay? Waxa weeye dad baa loo shaqaynaya, dadka loo shaqaynayo waa in xeer kasta iyo siyaasad kastoo golaha soo gashaa procedureka u degsan golaha wakiilada waa inay marto. Anigu intaan ka hadlaa waa intaan, wax dhaafsan kama hadlo. Dooda waad joogtaan golaha, saxaafaddu way joogtaa. Mudano hadlaya oo doodiisa wata Maxamed Abiib oo ka dhex galay haddaad soo heshaan, waan gardarana. Haddaad heshaan mudane hadlay oo guddoomiyaha ay wada hadlayaan anoo kursigiisa ugu tegay haddaad aragtaan, waan gardarana. Intaa midna maagelan. Anigu xeeroosaadka waan akhristaa, waan ku toosanahay. Dooda maalintii dhawatolo la joojinaya waqtiga ku saabsanaydna qodobka 32aad baa dooda ka hadla. Qodobka 32aadna ma xadidin dooda mudanaha, laakiin qodobka 38 wuxuu ka hadlayaa khudbad uu mudanuhu codsaday oo uu podiumka soo istaagayo hadalka loogu talagalay. Marka taasi waa iyadu waxba kama jiraan walaal.
Waayo, guddidii waxaad kulanteen maanta, guddida anshaxmarintaas aragteen markii aad dooda ka soo baxday, maxaad ka wada hadashay?
Maana wada hadlin guddi anshaxmarinka, maana hadlin. Guddiga istiraatiijiyadda samaynta shanta sannadood baanu ku jirna oo ka shaqaynayna. Goluhu xeerkii anshaxba ma leh, weli lama soo saarin. Haddii cid la anshax marinayana, waxaa la anshax marinaya ragga golaha ku dagaalama la anshax marinaya, aniga la anshax marin maayo. Haddii uu qoro warqadda mudanaha iga dambeeya uu qoro, waa la jeexjeexaya warqadda, waa khalad in la qoro. Anigana in layga hor qoro maa, mudanaha iga horreeya kursiga iga horreeya fadhiya. Taa waa ka jawaabay.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Wax dhaafsan kama hadlo. Dooda waad joogtaan golaha, saxaafaddu way joogtaa. Mudano hadlaya oo doodiisa wata Maxamed Abiib oo ka dhex galay haddaad soo heshaan, waan gardarana.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkii maanta soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Guud ahaan waxaan shacabka u sheegayaa iyo dadka reer Somaliland ba arrintaasi waxay daba socotay uun arrintii maalintii miisaaniyadda dhacday. Guddoomiyaha waxaan weydiiyey, guddoomiye, waa sharciga golaha iyo guud ahaan waa mamnuuc in mudana intuu ka soo kaco kursigiisa oo mudana kale ugu yimaado, waa mamnuuc wey. Guddoomiyuhu arrintaas uuna tallaabo shir guddoon ka qaadin ilaa maalintii oo la odhanin aan apologize laga bixinin mudane doodiisa wata. Ani guddoomiyaha golaha wakiiladu waa guddoomiyahaygii, wuu dooda isaga waan ka wada hadli karnaa wixii dooda ku saabsan, waa ka wada hadli karnaa wixii dooda ku saabsan, laakiin inuu mudano kaloo aniga ila midii kursiga u horreeya intuu ka soo kaco kursigii ugu yimaado, waxaa idin tallaabo anshaxmarina laga qaado. Tallaabadaasaanu weli guddoomiyuhu qaadin baa arrintaasi ay ka timid. Saaka aad arkayseen waxa weeye intaa un baana jirtay, wax kaloo intaa dhaafsanna ma jiro.
Xildhibaan, sababtaada u jarjartay waraaqda maxay ahayd marka?
Warqaddu waxaan u jarjaray marka dooda laysqorayo mudanayaashu siday u kala horreeya kuraasidaa loo soo kala qoraa oo qofka hadal qoraalka samaynaya, inamada shaqaalaha qoraya warqaduhu waxay soo kala horqoraan sida mudanayaashu kuraasaas ku daba fadhiyaan. Marka warqadan jarjaray wax kursiga iga dambeeya mudanaha ku qoran baa iyaa lasii qoray, mad garatay, oo ciddii hadalka qoraysay oo usii qoraysa, magaranaysa, intii aanay soo gaarin. Waana sharci darro in kursiga aniga iga anu kursiga iga horreeya in aniga layga hor qoro waa khalad, ka iga dambeeyana isna saasay khalad u tahay in aniga layga hor qoro. Intaan bay warqaduna ku saabsanayd. Waa sida ugu wanaagsan ee looga jawaabo in warqad sharci darraa loo qoray, qaab loo qoray, sida ugu wanaagsan ee loo jawaabo in la jarjaro wey. Taasi waxba kama jiraan walaal, waxayna waxba uga jirin. Anigu maalin walba hadlo waxaan ka hadlaa waa xeer la jebiyey iyo xeer hoosaadka lagu dhaqmo, ma fahamtay? Waxa weeye dad baa loo shaqaynaya, dadka loo shaqaynayo waa in xeer kasta iyo siyaasad kastoo golaha soo gashaa procedureka u degsan golaha wakiilada waa inay marto. Anigu intaan ka hadlaa waa intaan, wax dhaafsan kama hadlo. Dooda waad joogtaan golaha, saxaafaddu way joogtaa. Mudano hadlaya oo doodiisa wata Maxamed Abiib oo ka dhex galay haddaad soo heshaan waan gardarana. Haddaad heshaan mudane hadlay oo guddoomiyaha ay wada hadlayaan anoo kursigiisa ugu tegay haddaad aragtaan waan gardarana. Intaa midna maagelan. Anigu xeeroosaadka waan akhristaa, waan ku toosanahay. Dooda maalintii dhawatolo la joojinaya waqtiga ku saabsanaydna qodobka 32aad baa dooda ka hadla. Qodobka 32aadna ma xadidin dooda mudanaha, laakiin qodobka 38 wuxuu ka hadlayaa khudbad uu mudanuhu codsaday oo uu podiumka soo istaagayo hadalka loogu talagalay. Marka taas waa iyada waxba kama jiraan walaal.
Waayo, guddidii waxaad kulanteen maanta, guddida anshaxmarintaas aragteen markii aad dooda ka soo baxday, maxaad ka wada hadashay?
Maana wada hadlin guddi anshaxmarinka, maana hadlin. Guddiga istiraatiijiyadda samaynta 5ta sannadood baanu ku jirna oo ka shaqaynayna. Goluhu xeerkii anshaxba male, weli lama soo saarin. Haddii cid la anshax marinayana waxaa la anshax marinaya ragga golaha ku dagaalama la anshax marinaya, aniga la anshax marin maayo. Haddii uu qoro warqadda mudanaha iga dambeeya uu qoro, waa la jeexjeexaya warqadda, waa khalad in la qoro. Anigana in layga hor qoro maa mudanaha iga horreeya kursiga iga horreeya fadhiya. Taa waa ka jawaabay.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.